Hamiga iyo himilada ummad waliba waxa weeye inay dhaqaalaheeda kor u qaado, inana hamigaasnu la qaybsanaa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Somaliland waxaa maanta ka furmay shirweynaha dhaqaalaha, madasha dhaqaalaha idhaahda ee qaranka, oo sanadkii ugu horreeyey lagu qabtay isla magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ee wasaaradda maaliyaddu waxay qayb ka ahayd qabanqaabada shirkan. Haddaba maxaa shirweynahan dhaqaalaha ee ay isugu yimaadeen ganacsato iyo sidoo kale shirkadaha ganacsigu laga faa'iidi karaa? Wasiir Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo dhinacayga jooga, ayaan marka ugu horreysa ku soo dhoweynaya. Wasiir, shirkan maanta madaxweynuhu furay ee lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha, maxaa faa'iide ah amase maxaa laga faa'iidi karaabeed aan dadweynaha u sheegi karno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, sideedaba dhaqaaluhu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Hamiga iyo himilada ummad waliba waxa weeye inay dhaqaalaheeda kor u qaado, inana hamigaasnu la qaybsanaa. Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye inay isugu yimaadaan daneeyayaasha dhaqaalaha Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin aqoon-yahanka, si markaaba loo falanqeeyo halkaynu joogno, carqaladaha jira, fursadaha jira iyo halkan meesha nooga sii socon lahayn. Marka waxa weye waa madal wada tashi, waa madal wada tashi. Waxaa ka soo bixi doona insha Allah qorshe wax lagaga qabanayo wixii carqaladaha jira, lagana faa'iidaysanayo fursadaha aynu haysano.
Intaa uu shirku socdo waxaa la qaban doonaa doodo dhinaca dhaqaalaha. Doorka wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay maxaa la odhan karaa?
Horta dee waa dhaqaale baanu ka hadlaynaa. Wasaaradda maaliyadduna waa wasaaradda dhaqaalaha, waxaanay ka mid tahay qabanqaabiyayaasha ayay ka mid tahay, waana ka qayb qaadan doontaa hadalka iyo doodda intuu socdo shirku.
Shirkan waa markii ugu horreysay ee Somaliland uu ka dhaco daneeyaasha dhinaca dhaqaalaha iyo laamaha kala duwan amba wasaaradaha kala duwan ee qarankuna ay ka soo qayb galeen iyo weliba ganacsatadu. Ma markan unbuu noqon doonaa mise marar kale ayuu shirkani noqonaya mid sii socda?
Runtii waxaan jecel lahay kuna talinaynaa inuu noqdo shir joogta oo sanadla ah, sanad walba la isugu yimaado, la isweydiiyo wixii qabsoomay, wixii la soo jeediyey sanadkii hore iyo maxaa lana qorsheeyo, halkan lagu qorsheeyo sanadka soo socda ama sanadada soo socda waxyaabaha loo baahan in la qabto si loo gaaro himiladii ahayd inaynu kor u qaadno horumarkeena.